العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii labaad ee bisha Ramadaan ee sanadkan 1445 hijriyada iyo kitaabkii Alkabaa'ir Lidahabi, masjidka Xaaji Cali Garowe. Waxaan soo gaadhnay kabiirada koobaad oo markaa sheekhu raximah llahu tacaala uu ku magacaabay alkabiiratu aluulaa ashirku billahi tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu qabsado ilaahnimadiisa, awooddiisa, maamulkiisa, in Ilaahay wax lala wadaajiyo. Shirkiga wuxuu ku fasiri doonaa aayado tiro badan iyo axaadiis tiro badan oo qeyb ka mida uun ah nusuusta Qur-aanka iyo sunnada ee shareecada ku soo arooray, waa un qeyb ka mid ah. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubta uu samada ka soo dejiyey ee tirada badan oo kuwoodii waaweynaana Qur-aanka lagu sheegay, Alfurqaan, Alqur'aan, Altawraat, Alinjiil, Alzabuur, suxufta iyo rususha lagu soo dejiyey iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray oo Qur-aanka ilaa 25 nebi iyo rasuul lagu sheegay, ambiyo kale iyo rusul kale oo tiro badan oo aan magacyadooda la sheeginna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay. Warusulan qad qasasnaahum calayk warusulan lam naqsushum calayk. Rususha qeybtii la sheegay iyo qeybtaan la sheegin iyo kutubtii lagu sheegay Qur-aanka iyo kutubtii aan la sheegin, intaba waxay u adeegayeen ee loo soo diray waxay ahayd in Ilaahay awooddiisa la qiro oon Ilaahay waxba lagu qabsan. Xikmatu irsaali rusul wa xikmatu inzaali lkutub wa qiyaami asamaawaati waalaradiin wa khalqi addunya waalaakhira, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa aan lagu qabsanin oo cadaaladda Ilaahay uu mudan yahay la muujiyo, jiritaankiisa la muujiyo, ayaa adduunkan dhan ku dhisan yahay. Waxaa ceeb ah marka oo aan laga garaabaynin qof muslim ah oo dad muslimiina ku dhex dhashay oo muslim ku dhex dhaqmay oo Qur-aankii akhrinaya oo sunnadii daraasaynaya oo culimmadii dhex jooga inay ka hoos baxdo wixii diimaha dhanba ujeeddadii loo soo dejiyay ay ahayd. Taas laga garaabi maayo, laakiin waxay ku imanaysaa qofkii oo aan ku toosin meeshii diintiisu ay ka bilaabanaysa aan ka bilaabin ayay kaga hoos baxaysaa. Marka waa shayga ugu horeeya ee qof muslimihi uu ogaado weeye in shirkiga laga fogaado. Shirkiga laga fogaado waa meeshii qofka islaamnimadiisa iyo diintiisu ay ka bilaabanaysa. Iyada la-aanteed diimi ma jirto ilaa qofku Ilaahay uu wax walba ka nasaho oo sida uu rabo Ilaahay in loo rumeeyo uu qofku u rumeeyo. Wax kale oo diintii ka mid ah oo loo gudbayaa maba jiraba, aslan ma jiro. Waxaa kaloon u baahannahay inaan ogaano markii shareecadu ay soo degaysay, dadkii Qur-aanku uu ku soo degayay oo rususha loo soo dirayay waxay lahaayeen dhaqamo iyo caadooyin iyo xeerar iyo waxyaabo ay weyneeyaan oo iyaga agtooda ka weyn oo waxa weeye ay difaacdaan bay lahaayeen. Laakiin markay shareecadu soo degtay, wixii dhaqamo ahaa iyo wixii xeerar ahaa iyo wixii caadooyin ahaa labaa loo kala saaray: wax shareecadii waafaqay iyo wax shareecadii aan waafaqayn. Marka waxaa la yidhi qofkii inuu muslimo raba.
Wixii shareecada waafaqayna ha sii haysto, wixii shareecada aan waafaqayninna islaamnimadiisa darteed ha uga tagaa layidhi. Waxaan suurtoobaynin qofku inuu yidhaahdo waan muslimay, wax alla wixii uu watayna uu sidoodii u wato, ma suurtoobayso, ma suurtoobayso. Marka wuxuu u hormariyey ashirku billaahi tacaala. Kutubta aynu taalacanaynen haysanno oo meelo kala gedisan aynu ka soo gadannay iyo nushadan hadda aan hayo, meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay ku kala duwanaadaan, laakiin meelaha asalka ah kuma kala duwana. Meelo koob kooban bay ku kala duwanaan doonaan, laakiin ujeeddada un baynu ka raacaynaa marka dambe. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala Addahabi, Shamsudiin Addahabi, shirkigii buu rabaa inuu kuu fasiro, aayadana u keeno, axaadiisna u keeno. Wuxuu ku yidhi: wahuwa shirkigu an tajcala, inaad Ilaahay inaad yeesho weeye, lilaahi Ilaahay u yeesho, niddan ay mathiilan, wax u dhigma oo isagoo kale ah. Haddii Ilaahay laftiisiiba u dhigmaa ma odhanayside, wixii Ilaahay uu iska lahaa yaad qofkaanna wax ka siinaysa. Weliba markaasaa yeelaysid, wa huwa isaga oo Ilaahay khalaqaka ku abuuray, waxyaabaha kalena aysan ku abuurin oo awood intaa leeg aysan kugu lahayn, wax u dhigma inaad u samaysid. Kow, wa tacbuda, wa an tacbuda, shirkigii qeybtii labaad wey. Wa an tacbuda, inaad caabudid oo wixii cibaado loo yaqiinay waan sheegi doonaa ee aada u leexisid, macahu Ilaahay miciisa, hayrahu isaga waxaan ahayn, isaga cid aan ahayn aada u leexisid, wixii Ilaahay aniga keliya iskale uu yidhi oo cibaadada loo yaqaano. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah min alafcaali waalaqwaal, daahiratan aw baatina, lama qarinin. Waxaa la yidhi cibaado waa magac kulminaya wax alla wixii Ilaahay uu sheegay inuu jecel yahay uu rabo, iyo wax alla wixii Ilaahay uu sheegay inuu raalli ka yahay. Waxaasoo ama ficil ah oo ficil aada ula imanaysid maadaama Ilaahay jecel yahay, ama hadal ah oo hadal ahaan aada ugu qowlaysid maadaama Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay aada ku raalligelinaysid. Haddii uu yahay wax muuqda oo bannaanka aad keenaysid oo dadku ay u jeedi karaan, iyo waxaad qarinaysid oo qalbiga aad ku qabsanaysid oo dadku aysan u jeedin, magac kulminaya wey. Marka waxaan Ilaahay baa leh haddii la yidhaahdo waa cibaado, waxaan Ilaahay sidaasuu ka yidhi haddii la yidhahdo waa cibaado, magacaas buu kulminaya. An tacbuda, inaad caabuddo, macahu la jirkiisa, hayrahu isaga cid aan ahayn. Oo waxa aad caabudaysay hayrkii waa maxay? Min xajarin, dhagax ha ahaado. De innagu dhagax ma caabudno, weliba 50kii sane ugu dambeeyey hadda oo culimmadu ay kaceen oo caalamku isu furfurmay oo cilmigii la kala qaatay oo dadka Soomaaliyeed ay sharciga meelo kale u doonteen oo ay soo laabteen, dhagax in la caabudo way sii baaba'aysa. Soomaalidu waxaa soo martay iyada oo qofku haweenka intay baxdo ay meel tagto, nin xero iskale u tagto oo dhagax halkaa yaallo uu yidhaahdo haddaad dhagaxa ku fadhiisato wuu barakaysan yahay, ilmaad helaysa, ilmaad helaysa baa soo martay. Waxyaabo badan baa soo maray, laakiin hadda waa laga gudbay. Xajar aw basharin, ama bashar ha ahaado waxaa la caabudayay, qof darajaduu raba ha ahaado qofkaas wuu sheegi doonaa. Aw shamsin, ama qorax ha ahaado, aw qamarin, dayax ha ahaado. Dee qoraxda iyo dayaxa ilaa haddaa la caabudaa oo caalamka in badan oo ka mida, weliba markaad Ashiyada aadid baad ogaanaysaa Sida ay dadku u caabudayaan qoraxda iyo dayaxa iyo oo waddankan dhan eed aragtay ee Shiinaha ah ee adduunka marka 7 meelood loo qaybiyo meel ka mid ah ay degan tahay, sanad walba waxay leeyihiin ilaah gooniya oo ay caabudaan oo ay magac u bixiyaan. Sanadaha qaarkood waxaa ku soo aadaya inuu sanadkan ilaahu yahay qoraxda, inuu sanadkan ilaahu yahay dayaxa, inuu sanadkan ilaahu yahay abeesada, masaska, shimbiraha, waxaas wey. Marka waagii horena waa la caabudi jiray, ilaa haddana waa la caabudaa. Waxaana in la caabudo keenaya, dadku waxay og yihiin wax kasta oo nacfi leh ama awood leh ama adiga kaa xoog badan ama wax ku taraya oo adiga wax xaggaaga wax soo gaadhayaan, ayay waxay u qaadanayaan inay barakaysan yihiin oo ay qofka ka duwan yihiin, qofka ka duwan yihiin. Marka way ka cabsanayaan, wixii ay u baahnaayeenna way weydiisanayaan, wixii ay ka baqayeenna way ka magangelayaan. Qisada oo kaamilana dee qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxaad ka taalacan kartaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii suurat al-Ancaam, markuu u caqli celinayo oo uu ka hadlayay inuu tuso uu rabay sanadkan malaha qoraxda weyn oo iyadaa la caabudayaa miyaa, qoraxdii way dhacday, haddana malaha dayaxaaba fiican oo la caabudi karaa, dayaxii waa dhacaya, malaha xidigaha waaweyn, intaasoo dhan markay dhaceen buu kusoo jeesanayaa. Uu leeyahay marka anigu cid waxa weeye awood kasta ha lahaato, nacfi kasta ha lahaato, marba haddii saacadaha qaarkood la waayayo aniga ilaahay ma noqon karaan. Marka wuu caqli celinayay. Aw qamarin ama dayax ha ahaado, aw nabiyin ama nebi ha ahaado. Marka Shamsudiin Dahabi hadalkiisii weye, waana Shaafici, min culamaai Shaaficiya alkibaar buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka waxaa la caabudayaa nebi hadduu rabo ha ahaado, cibaadada nebigu ma laha. Aw shaykhin ama sheekhba ha ahaado, cibaado sheekhu ma laha. Aw jinniyin ama jinni ha ahaado, aw najmin ama xidig ha ahaado, aw malakin ama malag ha ahaado, wa gayri daalika. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee bani aadamka qaybihii ku jiray iyo makhluuqaadka kale qaybihii ku jiray ayuu marka soo qaatay. Shirki waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi inaad Ilaahay cid u dhiganta u yeesho. Kow, inaad Ilaahay la caabuddo makhluuqaadkiisa wax ka mid ah oo kuwaasi ay ugu waaweyn yihiin. Qur-aanka waxaa ku soo arooray su'aalo layna weydiinayo, cid kasta oo Ilaahay aan ku kalsoonayn su'aalo la weydiinayo, sheegayana sababta uu Ilaahay keligii cibaadada ku mutaystay. Qur-aanka waxaa ku jira suuradihii makiga ahaa ee ugu horreeyeyna ku jiray, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Ilaahay wuxuu yidhi dadku markay Ilaahay wax kale la caabudayaan, ma awooddoodaa weyn oo awoodda Ilaahay gaadhsiisanoo iyaga maba la abuurine iyaga unbaa iska ahaaday, mise iyagaaba wax abuuray oo sida Ilaahay uu wax u abuuro oo kale iyaguna wax u abuuray? Ma xagga asal ahaanta iyo inuu weligii Ilaahay jiray, huwa alawalu waalaakhir, inuu weligii jiray, lam yalid walam yuulad, dhinacaas miyay kala sinaadeen Ilaahayoo iyaga oo jira oo aan la abuurin bay haddana wax jiray, mise iyaga laftooda wax abuuray oo Ilaahay awooddii abuurista ayay la leeyihiin? Intaa haddii la waayo, ma waxyaabahan waaweyn bay wax ka abuureen? Am khalaqu samaawaati waalard. Wax tusaale loo soo qaato oo basharku uu arkayo oo ugu weyn weyn samaawaadka iyo arladu bay wax ka abuureen. Intaas midna ma jirto. Suurad kale waxaa lagu sheegay qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah Ku xigay ya qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah. Maxaa ku xigay? Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Waa kow, samaawaadka iyo arlada abuuristoodii wax ay ku leeyihiin miyaa jira? Am lahum shirkun, mise shirki bay ku leeyihiin oo qeyb bay ku lahaayeen, oo arlada iyo samaawaadkii markii la abuurayay ayay qeyb ku lahaayeen oo abuuristii bay ka qeyb qaateen, ya mise way ugu kaalmeeyeen oo hadda lafteeda maamulkiisa iyo maxaanku idhaahdaa jiritaankoodii iyo ayay wax ku leeyihiin? Intaa midna maaha, intaa midna maaha. Aayadahanu marka keenaya, qaala Allahu tacaala, iyadoo shirkiga xumaantiisa laga hadlayo, ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafayo, ma dhaafo, waxyaabaha u dhaafo kuma jiro, an yushraka in loo shariig yeelo, bihi isagaba, alcibaada, cibaadada in loogu shariiga Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru waa dhaafayaa, maa wixii kale duuna daalika kaas aan ahayn shirkiga ka sokeeyana, liman yashaau cidduu rabo u dhaafa. Asbaabtii dhaafitaanka hadduu la yimaado waa u dhaafaya. Wa qaala tacaala, innahu arrinku wuxuu yahay, man qofkii yushrik billaahi Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xarama Allaahu Ilaahay waa ka xarimay, calayhi qofka aljannata, jannadii waa ka xarimay. Mar haddii jannada la waayo meel kaloo la galo oo naarta ahayn ma jirto. Wa ma'waahu hoyadkiisa iyo meesha uu ku hoyanayana annaaru, naar weeyaan. Wa qaala tacaala, ina ashirka shirkigu la dulmun waa dulmi iyo gardarro, cadiimun oo weyn buu ku yidhi, waa weyn tahay. Adigu markaad hadda bani aadam tahay, waxa adigu aada leedahay in lagaaga amar qaato waa jeceshahay, waxa adigu aada leedahay in lagugu farageliyana ma jecli, waxa adigu aada leedahay in lagugu qabsadana ma jecli. Saddexdaa shay u fiirso, adiga way kugu abuuran tahay. Waxa adigu aada leedahay ee laguu qirsan yahay in lagaaga amar qaato noloshaaday ka mid tahay. Haddaan lagaaga amar qaadanin waxa cadho iyo dhib iyo imanaya waa dareemaysa. Waxa adigu aada leedahay inaan lagugu faragelinna waad ka cadhoonaysa. Waxa adiga lagu qirsan yahay oo adigu aada leedahay inaan lagugu faragelininna ma jeclid, inaan lagugu faragelinna waad rabtaa, in lagugu farageliyana ma rabtid. Waxa adigu aada leedahay ee milkiyadaada la qirsan yahay in lagugu qabsadana ma jeclid, ma jeclid. Waxaas adigu aada sheeganaysa inaad leedahay waxaad caloosha hooyadaa kala soo baxday ma aha. Adoo wax wata maadan dhalanin, adoon waxba wadanin baad dhalatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba isagaa abuuray, isagaa bilaabay. Faatir samaawaati walardi markii la leeyahay, fatara waxaa loo isticmaalaa ceelasha iyo waxyaabaha gudaha dhulka ku jira marka la dilaacinayo oo lagala soo dhexbaxayo, oo jeexidda hore ee lagu dhufanayo, bilowga hore la calaamaynayo baa loo isticmaalaa luqa alcarabiya. Isagaa Ilaahay bilaabay, isagaa haya, yumsiku asamaawaati waalard, isagaa waxa ku jira oo dhan haya. Bani aadamka ka mid oo maalintii koowaad ee la abuuray oo aabbahood la abuuray baa la sheegay. Marka mar haddii adigu wixii aada lahayd eedan la imanin adduunka aada jeceshahay in lagaaga amar qaato oo aan lagugu qabsanin oon lagaa faragelinin, faallaahu tabaaraka wa tacaala wuu ka sii daran yahay, wuu ka sii daran yahay. Meelaha marka shirkigu uu galo unbaad u baahanaysaa inaad Sharciga ka baadho si aada uga fogaatid. Wuxuu ku yidhi marka walaayaatu fii dalika kaiira. Faman qofkiibuu ku yidhi ashraka billaahi, Ilaahay la wadaajiya cibaadada, huma kadibna maata dhinta mushrikan isagoo mushrig ah oo weli aan ka toobad keenin, fa huwa qofkaasi waxaa la hubaa oo aayadahaasi ay gooyeen, fa huwa qofkaasi min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda weeye, qatcan, iyadoo la goynayo. Hadduu shirki la dhinto isagiyo janna way isa seegeen. Waxyaabaha Ilaahay uu raxmaddiisa ku dhaafayo kuma darin, kuma darin. Kamaa sidii oo kale wey, waxaa la mida iyaduna oo cagsigeeda ah, anna man qof alla qofkii aamana rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa maata dhinta mu'minan isagoo mu'min ah oo dee shirki aan ku soo laabanin, qofkaasina waxaa hubaal ah min asxaabi aljan, fa huwa qofkaasi min asxaabi aljannati, jannada asxaabteeduu ka mid yahay. Waa la goynaya iyadana. Wa in cudiba, haba la soo cadaabo, dunuub kabiire ah iyo dembi naarta lagu mutaysto isagoo la yimid oo la dhintay, naartaba Ilaahay ha go'aamiyo in lagaga soo jare eh, haddana wuxuu ku dambaynayaa jannada. Kabiirada ayaa laba loo kala qaadaya: shirkiga oo baab ah iyo kabiirada inteeda kale oo baab ah oo la farageliyey. Laakiin kabaa'irta kale waxay isugu jiraan xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bani aadam ayay isugu jiraan, iyo mid ay wadaagayeen. Wixii shirki aan ahayn oo kabiire ah, oo kabiiradan dee hadda aan baranay aan akhrisanayno oo 76 la gaarsiin doono ka mid ah, haddii qofku uu la dhinto isagoon ka toobad keenin, shirkigii lamid ma aha, mashiicada Ilaahay buu ku jiraa. Labaa loo sii qaybinaya. Waa xuquuq bani aadama hadduu yahay, waa loo qisaasayaayo aakhiraa laga goynaya. Waxyaabaha la isaga goynayana waxaa ka mid ah wax kale ileen ma yaalle, qofkan kabiirada soo galabsaday, kabiiradaasina ay xaq bani aadam ahayd, haddii xasanaad uu la tegay oo dee muslim buu ahaaye isagoo ajir wata uu tegay, ajirkaa in la eg baa laga qaadaya oo qofkan kale la siinaya. Haddii dadka haystay ay bataan oo ajirkii uu dhammaado iyadoon dadkii loo gudin, dadkan hadhay ee meesha taagan ee dembiga laga galay ee xaqoodii u baahan, dunuub ay galeen hadday jirto oy meesha la taagan yihiin, dunuubtaa intii la qaadabaa qofkan la saaraya. Sidaasaa qofku marka wuxuu ku mudanayaa, maadaama uu xasanaad la'aan yahay, dembina loo soo gudbiyey, wuxuu u baahanayaa dembiga in naarta looga soo jaro, maadaama uu ahluliimaan yahay uu muslim yahay, waa lasoo nadiifinayaa. In la nadiifiya waxay u baahanaysaa in naarta lasoo marsiiyo. Inta dembigu marka uu la eg yahay in la eg baa lasoo cadaabaya, ayaa lasoo cadaabaya. Wixii Ilaahay uu lahaa laakiin oo isaguna kabiire ahaa, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu addoonka markii aakhiro la tago uu iska cafiyo, isagaa iska leh, awalna isagaa lahaa, markaana isagaa cafin kara, isagaa cafin kara. Marka ha la soo cadaabada saasuu ka wadaa, haba la soo cadaabo, cadaab ha loo soo marsiiya, ha la soo tahiro, isagoo nadiifa ha la keenee, jannada unbuu ku dambaynaya. Axaadiistii buu gelayaa marka. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, horaan u soo marnay axaadiista uu shalay muqadimada ku sheegay buu ka mid yahay, laakiin shirkigii buu rabaa inuu ku bayaamiyo. Alaa unabi'ukum, war soo idiinma sheego, biakbari alkabaa'ir, dunuubta teeda waaweyn soo idiinma sheego, soo iga dhagaysan maysaan? Dee haabaa ku jirta. Kow, al-ishraaku billaah, Ilaahay oo lala wadaajiyo. Hadalkaas saxaabadiibuu ku dul akhrinayay, dadka ka dambeeyana way uga sii baahi badan yihiin.
Way uga sii baahi badan yihiin. Xadiiskaa marka horaan usoo marnay, Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen, horaan usoo marnay. Shirkiga wuxuu ka mid yahay akbar alkabaa'ir, isagaana ugu weyn xataa kabaa'irta. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, horaan usoo marnay, muqadimaduu ku sheegay: ijtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada, asabca almuubiqaat ay almuhlikaat, toddobada wax halaaga, qofka diintiisana halaaga, aakhiradiisana halaaga, ka dheeraada. Fadakara minha, wuxuu ku daray ashirka, shirkigii buu ku sheegay. Waxii wax halaagayey shirkiguu ku daray xadiiskaasna. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, taa horena wa qaala nabiyu bay ahayd, ijtanibuu sabca almuubiqaat, tanna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qofkii baddala, dooriya oo bimacnaa ka taga, diinahu, diintiisii uu markii horeba u soo cararay, faqtuluuhu, dila ayuu yidhi, dila ayuu yidhi. Qofkii diintiisa badela, haddii qofku muslim buu ahaa, hadduu muslimnimadii bedelo gaalnimuu u bedelanaya, hadduu gaalnimo ku dhacana shirkigii kama foga oo wuu aaday. Sidaa darteed buu shirkiga hadda ugu keenayaa baabkan, ayuu baabka ugu keenayaa. Xadiiskaasna haddii waa saxiix, isagu saxiixun buu ku gaabsaday, laakiin Imaamu Albukhaari baa wariyey fii kitaabi aljihaad oo waa saxiix. Intaas marka wuxuu kaga gaabsaday aayaadkii iyo axaadiistii ka hadlayay shirkiga weynaantiisa iyo haddii qofku uu la dhinto inuusan aakhiro rajo lahayn, inuusan rajo badan iyo mid yar midna uusan lahayn. Innagu marka maxaan ka faa'iideynaa hadda baabkan, aayaadkaas iyo axaadiistaas? Horta axaadiistaas iyo aayaadka qur-aanka aba waa kuwii lagu dul akhriyey saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday cid uun ka kaaftoomayso oo aysan baahi u qabin, iyagaa ka kaaftoomi lahaa. Innagaa hadda uga baahi badan. Iyagana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo hor istaagay uu dhex fadhiistay yuu ku dul akhriyey, inay ka bartaan buu ugu akhrinayay oo uu u sharxo oo u kala dhigdhigo. Haddana innaga culimmadeennii baa joogta, 24-ka saac la helaya. Qof kastoo muslimi wuxuu u baahan yahay inuu isdaba qabto oo uu dib ugu xeraysto maa huwa shirku, shirki maxaa la yidhaahdaa, inuu xernimo u gala buu u baahan yahay haddii ay hadda ka hor wax dhaafeen. Sababtoo ah jahli in lagaga sugan yahay shirkiga aakhiro halis buu gelinaya, halis buu gelinaya. Waxyaabaha muslimku uu ku doodo oo laysku qabqabsado oo shirki weeye iyo shirki ma aha lays yidhaahdana ma aha, ma aha. Aqoon darro unbaa jirta marka waxan waa shirki iyo waxaas laysku qabsanayo, aqoon darraa jirta. Laakiin shirkigu waa cad yahay, waxa loola jeedana wuu cad yahay, waa waxay shareecadu u timid, waa waxa ugu horeeyo oo qofka muslimkii baranayo, wax uu ka hormarinayaa ma jiro. Salaada iyo zakada iyo soonkii isagaa ka horeeya. Markii laysku soo waafaqo inuu waxaasi shirki yahay uu ka fogaanayo, kadib buu salaad iyo zaka u imanaya qofkan. Wax lagu doodi kara ma aha, wax wakiil lagaaga noqon kara ma aha, wax lagaa xambaari kara ma aha, wax qof sheekha uu wakiilkaaga noqonayo ma aha. Annagu dee waqtiga aan dhallinyarada ahayn waxaan soo gaadhnay iyada oo dadka Soomaaliyeed qeybo kamid iyo masaladan ay wax badan ka hoos baxsan yihiin. Waxaan soo gaadhnay iyadoo dadku ay xoolaha ururiyaan oo ay maxaanku idhaahdaa isku soo dardaraan oo magaalada ka tagaan oo tuulooyinka ka tagaan oo xoolaha soo ururiyaan oo la leeyahay qabrigii Sheekh Hebel baa la geynayaa, oo annagoo yaryar baan raaci jirnay oo markii qabriga la tago waxa ugu horeeya ee laga bilaabayaa wuxuu ahaa in qabriga lagu tawaafo ayuu ahaa. In meel arlada ka mida lagu tawaafana xagee iska leh? Kacbada keliya iska leh. Xataa Carafa tawaaf ma laha oo Mina tawaaf ma laha.
Oo waxa weeye meelaha dhagxaanta lagu tuurtaa tawaaf ma laha. Xataa ama almashaacir, maxaan ku idhaahdaa, alxaj qayb in badan oo ka midii ma laha. Tawaafka waxaa iska leh Kacbada, iska leh Kacbada keliya iska leh. Kadib markii tawaafkaa la dhammeeyo ayaa, maxaanku idhaahdaa, qabrigii la imanayaa. Kadib baa qabrigii lagu dul xadraynaya intii hareeraha laga galo. Oo xadrada haddee rukuuc iyobaa ku jira, mararka qaarna sujuud baa ku jirta. Kadib baa marka waxaan xasuustaa qabrigaa waxaa ka soo bixi jiray mas weyn baa ka soo bixi jiray. Inuu ka soo baxana waxaa keenay, markii xaqiiqada laga hadlo, qabriga hareerihiisa waxaa lagu shidayaa dabqaadyo iyo idamo fara badan oo qaac wata oo qaarkood ay adag yihiin oo adiga xataadan u adkaysan karin. Xayawaanka marka meesha ku jiraa inay baxsadaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin oo meesha ku noolaa. Kadib baa raggii odayaasha ee waaweynaa ee qabriga mas-uulka ka ah waxay leeyihiin waa sheekhii oo soo baxay, sheekhii oo soo baxay. Ibtilada jirtay waxa weeye sida ay iyagu leeyihiin oo kale odhanayaa masku. Dadku say leeyihiin oo marna ay u foorarsanayaan, marna ay u kacayaan buu madaxa u dhaqaajinaya. Lama kala garanaya marka dhaqaajintaani inay ku saabsan tahay. Markay saas leeyihiin miyuu ka gabanayaa, markay kacaanna wuu laabanayaa miyaa, lama yaqaan. Ila waa makhluuqaad Ilaahay oo siday wax isu difaacaan iyo siday u cararaan iyo Ilaahay baa ku beeray. Marka ma carar iyo cabsi bay ka tahay mise waa la xadraynaya? Iyagu waxay u leexinayaan inuu la xadraynayo oo kale. Kadib baa xoolihii la biraynaya oo qabriga la saarsaaraya, qeybna waxa weeye haadaa la siinaya oo lama qaadaya la leeyahay, sidii tii maxaanku idhaahdaa hadyiga oo kale. Taas marka in badan oo Soomaalida ka mida Ilaahay waa ka badbaadiyey, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Haddii ay jiraan dad weli moodaya inay shareecada ka mid tahay, waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldanna wax sahlan ma aha. Waxaan soo joognay oon xusuustaa iyadoo la leeyahay qubuurta qaarkood haddii 7 jeer lagu wareego waa la xajiyey, xajkii saasuu ku dhan yahay. Ilaa la soo gaadhay dee waagii dambe dad waaweyn intay magaalooyinka ka istaageen inay yidhaahdeen xataa qabrigii nebiga magaaladeennaa la keenay, magaaladeennaa la keenay ay yidhaahdeen, oo dee duuban oo aan qarsoonayn. Markii Kacbadii baa la keenay ay yidhaahdeen baa su-aal waxaa la weydiiyey, haddee Kacbada marka la tago waxaa lasoo booqan jiray nebiga, xaggeen ka aadnaa? Qabrigiina waan keennay bay yidhaahdeen. Waxaas muslim loogama sheekayn karo. Qof muslim oo shareecadiisa yaqaana lagama dhaadhicin karo. Marka kabiiradaas shirkiga oo lagu bilaabay wax la sahlan karo oo la dhaylsan karo oo qofku uu maxaanku idhaahdaa jahli ka noqon karo, uu si dhib yar isaga socon karo ama lagu doodi karo oo lagu murmi karo ma aha. Waa waxay shareecadu u timid oo shareecada asalkeedii ahaa oo dood aan gelaynin, oo wax kastoo Ilaahay uu leeyahay cid lama siin karo. Alkabiiratu athaaniya, kabiirada labaad, dembiga weyn ee labaad, kan waxaan u malaynayaa inaan ka boodnaa fiicnay, qatlu nafs, inaan malaha iska daynaa fiicnay oo aynan kabiirada inuu kabiiro yahay inuusan ahayn inaan sheegno, malaha inaan iska daynaa fiicnay. Ya waa la xaraa. Nin Jabuuti, waddankan Jabuuti, nin culimada ka mid ahoo tafsiir ka akhrin jiray yaa markuu aayadihii khamriga soo gaadhay yuu ka booday. Marka dadki way qayliyeen oo waxay yidhaahdeen aade heblaad ka booday. Kama boodin buu yidhi, idinkaa ka booday, idinkaa ka booday maaragta. Marka ma iska daynaa hadda qatliga? Maya, ma dayn karno, sababtaa waa sharci, waa sharci. Laakiin wuxuu ka dhigay qatlu nafsi. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina camdi u dila. Ilan waxyaabaha muslimka loo dili karo oo dowladdu ay u dili karto bay shareecadu xadiday.
Qofka muslimkii waa macsuumu dam. Wuxuu u soo muslimayba waxa weeye dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa in loo badbaadiyo wey. Haddii uusan shareecadii iyo dowladdii muslimka ahayd hoosteeda ku badbaadaynin, islaamnimadii waxba kama faa'iidin, waxba kama faa'iidin. Waana ta keentay casrigan dambe qofka muslimkaa markuu magaaladiisii ku badbaadi waayo inuu cararo oo dad aan muslim ahayn yidhaahda naftaydii baan la soo cararay, ay yidhaahdaan halkaana lagu badbaadaya iska fadhiiso, annagaa ku ilaalinayna iska fadhiisa ay yidhaahdaan. Marka shareecadu waxay sheegtay qofku hadduu muslim yahay asbaabaha keeni kara inay dowladdu disho ama dil lagu xukumo, taas wixii aan ahayn baa marka camdi ah. Qofkii qof mu'mina oo muslima ukas u dila, ukas waxaa soo hoosgelaya isagoon mudnayn in la dilo oo aan sababtii lagu dili lahaa la imanin, qofkan dilayana uu og yahay, uu fayow yahay oo isagu gacantii uu kasu u qaadayo, xataa waxyaabaha laysku khasbe ee maxaanku idhaahdaa ikraaha kuma jiro in qof muslima dil lagu yidhaahda lagugu khasbo kuma jiro, sababtoo ah adiguna naf baad leedahay isaguna naf buu leeyahay, kuma jiro. Waa laygu khasbay xataa ma ilaa man ukriha xataa ma galo, ma galo. Qofkaas qof mu'minahoo wixii lagu dili lahaa aan mudanin, isaguna markuu dilayo caqligiisa uu joogo, uu fayow yahay, uu og yahay inuu wax dilayo, fa jazaauhu abaalkiisu jahannamu, jahannamo weeyaan. Kow, khaalidan isagoo ku waaraya, fiiha jahannamadaa ku waaraya. Laba, waqadiba allaahu ilaahayna waa u cadhooday, calayhi qofkaana ilaahay waa u cadhooday, waa asbaabtii kabiirada keenaysay oo naar lagu mudanayo way cadhadu. Walacanahu ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisii waa ka fogeeyey, waana asbaabtii kabiiradu ay ku dhalanaysay oo naar lagu mudanayay. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahu qofka ilaahay cadaaban, cadaab buu u diyaariyey jahannamadaas ka mid ah, waa qeyb jahannamo ka mid oo in lasii sheego la rabo, cadaabkaasoo cadiiman oo weyn buu ilaahay u diyaariyey. Marka jahannamuu gelayaa haddii la yidhi cadaab weyn buu gelayaa, maxaa loo leeyahay? Cadaabka qofka muslimka dilay nooca ciqaabka ah ee jahannamo uu ku leeyahay baa ka weyn noocyada kale. Jahannamona waa la sheegay, cadaab weyn buu leeyahayna waa la yidhi. Marka waa in jahannamadaas qayb weyn oo ka duwan qaybaha jahannamo uu ku mudanayo weeye qofkan muslimka dilkiisa u qasta. Shan shay weeye marka oo suurtagal ka dhigi kara inuusan towbaba lahayn, sida culimada qaarkood ay ku tageen. Jamhuurulculamaa waxay qabaan dilka in laga toobad keenayo qaybtii ee maxaanku idhaahdaa ee bani aadamka ku saabsanayd. Waxaynu fiirinaynaa qofka marka la dilayo saddex xaq baa ka laasimaya, inaynu aada ugu fiirsanana way fiicanta. Qofkan bani aadamka ee nool saddex xaq baa isugu yimid. Xaqii isagu uu lahaa inuu noolaado, soo xaquma laha inuu noolaado. Xaqii qaraabadiisii iyo awliyaa umuurkiisii, dad baa dhalay, dad buu sii dhalay isagu, dad buu mas-uul ka yahay oo xaasas u ah, ya dadkii isagu uu ku xidhnaa, qofkan iyaga la dhashay ee iyaga ka farcamay ee iyaga ka tirsanaa inuu u noolaado soo xaq uma laha, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Allihii qofkan abuurayna xaq buu ku leeyahay, xaqii ugu weynaa. Saddexdaa xaq baa qofkan isugu imanaya noloshiisa. Waa la dilay, dadkii laga dilay ee qaraabada ahaa waxay yidhaahdeen mag baan qaadanayna, xaqoodii way qaateen. Inuu diyadaa bixiyo Uu ogolaa in diyadaa in laga bixiyo oo la ogolaado oo qaraabada xaqeedii la siiyana, amarkii Ilaahay oo la qaatay baa ku jira, oo diyadii la qaatay abaa Ilaahay laga aqbalay. Qayb Ilaahay xaqiisii ka midana meeshaa waa lagu guday. Haddii qofkan hanaloo dila la yidhaahdo camdi uu ahay, la aayaddu camdi bay ka hadlaysaa, dadkii qaraabadiisa laha yidhaahdaan mag ma rabnay hanaloo dilana, iyaga xaqoodii waxay ku qaateen in loo dilay, oo dee iyagana nin baa laga dilay, iyagana ninkii dilay baa loo dilay. Ilaahayna xaqiisii waa la siiyey oo dilkii baa ninkan lagu xukumay oo amarkii Ilaahay baa la qaatay. Haddii mag la qaatay iyo haddii la qisaasaba, qofkan isagu xaqii uu lahaa ee inuu jiro uu xaq ugu lahaa weli lama bixinin, weli lama bixinin. Marka xaqaasi weli wuu sugayaa. Marka qofkan hamoodina in qisaasta iyo diyadii iyo qofkan xaqiisii uu ku hadhay, xaqiisi ma hadhay. Dadka markii qubuuraha laga soo bixiyo oo aakhiro la yimaado, bannaanka la isugu yimaado, waxa ugu horeeya oo qofkan la dilay uu ka fikirayaa waxa weeye qofkii dilay inuu raadiyo. Ilaahayna waa u soo dhoweynayaayo waa u keenaya, waa kan baa le qofkii ku dilay. Qofkaasu marka kuleetiga qabanaya, isagoo weliba dhiiggu isaga ka da'ayo, markii axaadiista la isu geeyey, isagoo dhiiggii uu ka da'ayo, calaamadii dhiiggii uu leeyahay yuu qofkan kuleetiga qabanaya. Ilaahay buu horgeynayaa, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, haadaa qaatilii qatalanii fas'alhu bima qatalanii. Jawaab baa laga rabaa. Marka jawaab buu waayayaa. Marka waxyaabahana ka dhalanaya, marka waxyaabahana ka dhalanaya xabad, maxaan ku idhaahdaa, $1 buu iga qaato, waan dilay. Ya gabadh aan isguursanay oo aan kala tagnay baa la ii sheegay inuu dib u guursaday isagoo waan dilay, waan dilay. Ya nin geesi ahoo hantiilo ahoo madaxdanadii ahoo qabiilkanaga ka tirsan buu dilay oo anna waan dilay. Sheekooyinkan aan ku dhammaanay, qofkan wax dilay unbay u taalla, qofkan wax dilay unbay u taalla, ayay u taalla. Weliba waxa weeye sida loo su-aalayay dee hadda kama gaadhnayo aakhire iyo qaabka loola dhaqmayay iyo way tiro badan tahay, in la akhriyo u baahan yahay, ayuu u baahan yahay. Wa qaala tacaala: waaladiina kuwii, waxaa laga hadlayay cibaadu raxmaan baa lasoo dhexgeliyey. Waaladiina kuwa weeyaan cibaadu raxmaan laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan, ilaah aan caabudaynin aakhara oo kale. Kaas qeybta horaan kusoo marnay. Kabiiradan waxay naga khuseeya waxaa weye walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa naftii aan dilaynin allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xarimay qatlahaa dilkeeda uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Waxyaabihii lagu dilay ee shareecadu ay sheegtay oo weliba isagu uusan tawalinaynin ee dowladdu ay tawalinayso, kaas mooyeen dilay. Walaa yaznuuna aan zinaysanayn. Intaas sifaadkaas dadka laga helay baa cibaaduraxmaankii ka mid ah leey. Maxaa marka loo raaciyey? Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinkaas wax ka mida, dee dilkii bikayri xaqi ah baa ku jira, yalqa wuxuu la kulmayaa, yalqaa bay ahayd laakiin dee mantaasa jawaabteedii ah, yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman ay ciqaaban, ciqaab buu la kulmaya. Ciqaabtana dee waa laynoo soo sheegay oo aayaddaa caddays. Yudaacaf waa loo laablaabayaa lahu isagaba alcadaabu, cadaabkii waa loo laablaabayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Dee shantaa shay baaba laablaab ugu filan. Wayaklud waa ku waaraya fiihi cadaabka dhexdiisana muhaanan isagoo la ihaaneeyey oo la dulleeyey oo la liiday ayuu ku waaraya. Ilaa man taaba, oo kaas qofkii toobad keenay mooyeen, wa aamana rumeeyey, wa camila camalan saalixa. Marka dilka in laga toobad keeno waxaa ugu horeeya qofku markuu wax dilo inuu iskeeno uu yidhaahdo anigaa qofkaan dilay. Dilkaasi marka ama camdi buu noqon doonaa ama khata buu noqon doonaa.
Laakiin toobadiisa waxaa ugu horeeya inuu meeshii fadhiisto uu yidhaahdo ha la ii yimaado qofkaan anigaa dilay. Waa toobada ugu horeysa. Kadibna mucaamaladii lala gelayay ayay ka dhalanaysaa, hadday diyo tahay, hadday qisaas tahay, haddii wahaakada ay tahay. Shuruudii towbada. Wa qaala tacaala man qatala nafsan bigayri nafsin min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan. Halkaasay ku xidhnayd. Waxayna tacliiq u tahay aayaddu ibnay Aadam, labadii wiil ee Aadam uu dhalay, ee mid ka midih uu midkii kale ku gardarooday oo uu dilay, halkaasna uu ka dhacay dilkii ugu horreeyey ee arladan ka dhacay, dhiiggii ugu horreeyey ku daatay, oo weliba si dulmi ahaa. Ilaahay marka aayadahaasuu ku tacliiqiyey suurat ilmaa-ida uu kusoo gunaanaday oo wuxuu ku daray min ajli daalika, arrintaas ka dhacday ibnay Aadam gardaradeedu intay la eg tahay iyo qaabkay u dhacday foolxumideeda iyo inaan loo baahnayn in la soo celceliyo in naf gardarro lagu dilo, ayaan katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii dila naf bigayri nafsin, naf ay dishay la-aanteedna u dila, waa qisaastii iyadoon loo qisaasaynin loo dilo, aw fasaadin aw bigayri fasaadin, fasaad la-aantiis fil ardi arlada la fasaadiyey darteedna aan loo dilaynin. Ilaa aayadda ku xigtana way sii sharxaysaa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan. Aayadda ka dambaysana way sii sharxaysaa. Naf la dilay iyadoon loogu, maxaanku idhaahdaa, loogu qisaasaynin ama fasaad arlada laga sameeyey oo dil lagu mudanaya aan ahayn, qofkaasi muxuu la mid yahay? Fakaannamaa qatala annaasa jamiica, isaga oo adduunka wixii saarnaa oo dhan dilay ayuu la mid yahay. Dhiiradaha inuu qof dila hadduu ku dhiirado, dadka oo dhan inuu dila hadduu awood u leeyahayna waa ku dhiiranaya, waa ku dhiiranaya. Qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunka dadkii ka dhammeeyey oo go'aansan inaysan dadku noolaanin ayuu la mid yahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Intaas waa aayadaha qeyb ka mid ah. Axaadiista markuu ka hadlayay sheekhu wuxuu yidhi waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ijtanibuu sabca almuubiqaat. Waan soo marnay. Fadakara wuxuu ku soo daray axaadiiskii hore qatla annafsi alatii xarama allah. Axaadiistii bay ku jirtay ijtanibuu asabca almuubiqaat. Horaan usoo marnay, waxaa ku jiray toddobada lagu halaagsamo ama waxalaaga naf in la dilo dilkeedu uu xaaraan yahay, waxyaabaha lagu halaagsamayuu ku jira. Hay, waa runta. Wa qaala tacaala waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Suurat ida shamsi kuwirat baa waxaa lagu sheegay 13 shay. Suuradda lagu bilaabay 13 aayadood baan filayaa inay ahayd. Ida shamsu kuwirat baa ugu horeysa, marka qoraxdii la isku soo laalaabo oo lasoo duuduubo. Waxaa ka mid ahaa markii badaha la huriyo, naarta lasoo dhoweeyo, jannada waxa weeye bannaanka la keeno, ee naarta marka la huriyo, jannada lasoo dhoweeyo, waxa weye xidigihii lasoo daadiyo. 13 shay baa lasoo sheegay. 13-kaa shay markay dhacaan waxaa ku jirtay waida almaw'uudatu su'ilat. Wa'digu waxa weeye qofkii oo nool in la aaso, qofkii oo nool in qabriga la geliyo oo la aaso. Ciqaab ka xun oo laysu dilaa way yartahay, way yartahay. Taasaa marka lagu soo daray oo markaas la isweydiiyo sababtii iyo dembigii ay kasbatay ee lagu dilayna laysa su'aalo baa ku jirta. Calimat nafsun maa axdarat. Ashyaadaasi markay dhacaan oo dil gardarro u dhacay uu ka mid yahay, markaasay naftu ogaanaysaa waxay la soo shir tagtay oo cimrigeedii ay kala timid.
Oo xaasilka ah ma sahlana. Marka saas uu keenay. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Wuxuu ku daray qatla anafsi alatii xarama Allah ayuu ku soo daray. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaa xadiista ka sugnaatay ka mid ah, waqad su'ila, iyadoo la weydiiyey, ayu danbi acdam baa la weydiiyey, dembi kee ugu weyn, dunuubta kee ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi, dunuubta kuwoodee baa waaweyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Waan soo marnay. Uma ayu baa la weydiiyey, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula, inaad dishid, waladaka, ilmahaaga inaad dishid, khashyata an yatcama macaka, adiga inuu kula cuno oo biilka uu kula yeesho, uu kula wadaago, cabsi aad ka baqaysid darteed, aad ka cabsanaysa inaad u dishid, faqri ka carar. Marka waa dil. Qiila uma ay? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, inaad la zinaysatid. Tuzaaniya baa laga cabiray, mufaacala, waa afcaasha hal wax ka badan ka dhexdhaca. An tuzaaniya, inaad la zinaysatid, inay raalli isaga ahaayeen baa muuqata. Xaliilata jaarika, ninka dariskaaga ah gabadhii u bannaanayd ee inuu reer ka dhigto uu la seexda ay u bannaanayd oo xaaskiisa ahayd, inaad zina la wadaagtid ayaa ka mida dunuubta waaweyn. Taas way noo iman doontaa iyadoo keligeeda gooni ah, laakiin hadda wuxuu ku soo daray uun an taqtula waladaka, waa dilkii. Marka inuu dunuubta waaweyn yahay buu u keenay hadda. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday ku kulmaan, bisayfayhimaa, labadoodii seefood iyo wixii wax dilaya ee kale la watay, oo inay isku dilaan ay isaga soo horjeestaan, falqaatilu, qofka wax dilay, labadoodii mid baa la dilay, falqaatilu, qofka wax dilay, waalmaqtuulu, iyo qofka la dilay, fi nnaari, naarta dhexdooda ahayn. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu, kan waa kii wax dilay oo waan garanay, carafnaahu sababa dukhuulihi fi nnaar, sababtuu naarta u galay waan garanay, waa qaatilkii. Famaa baalu lmaqtuuli, qofka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Baal bimacnaa alxaal, xaaladiisu maxay tahay? Famaa sha'nuhu oo kale weyn, maxaa isaga naarta loo geliyey? Qaala wuxuu yidhi: innahu, isagu, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalay oo u soo banbaxay, calaa qatli saaxibihi, xaqna uguma laha inuu dile, labadooduba waxay isku haystaan wax in laysku dila mudan ma ahayn. Marka isagoo muslim ah ayuu naartii mudanayaa aakhiro, waa laga soo jarayaa, marka kadib buu jannadii ku dambayn karaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu, kama zuulaya, almar'u, qofkii muslimka ahaa, fii fusxatin, fii wuscin, inay waasic u tahay, inuu waasicnimo kaga sugan yahay oo meeshuu rabo uu kaga jiro, min diinihi, diintiisa, maa lam yatanadda, inta uusan ku qoyin waa la odhan karaa, intuusan isku qoynin, inta uusan ku fogaaninna waa la odhan karaa, uusan ku dheeraanin, bidamin xaraamin, dhiig xaaraana inta uusan ku qoyin ama ku xeel dheeraanin, bimacnaa intuusan dhiig gelin wey. Maa lam yusib baa inoo iman doonta. Inta uu dhiig muslim ka badbaadayo diintiisa wasci buu kaga jiraayo, diintiisii wax badan baa u nool wey. Laakiin maalinta uu dhiig muslim galo, diintiisii dhaawac badan baa gaadhay wey, dhaawac badan baa gaadhay wey. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tarjicuu. Goorta uu yidhina dee waad xasuustaa hadalkan marka uu odhanayo waa xajat lwadaac, xajat lwadaaci wey, dardaarankii ugu dambeeyey uu dhiibtay buu ka mid yahay. Laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii ama ha noqonina, bacdii, aniga gadaashay, waan idinka tegayaaye, kufaaran, kufaar ha noqonina. Dhaqanka gaalada maxaa lagu yaqaana? Maxaa dhaqankooda ka mid ah?
Yadribu uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kale luquntooda uu ka garaacayo, bimacnaa uu dil ula qastayo wey. Sideedaba dilku waa dhaqan laga soo gaadhay dadka aan muslimka ahayn, dadka leexday oo aan Ilaahay ku xidhnayn baa lagu yaqaana. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dhaqankoodii intaad yeelataan sidii aad ahaan jirteen intaydaan muslimin ha u laabanina. Macnaha kale ku jira haddaan daahirkiisa siinana waa dilka hadduu u kas yahay inay gaalnimo ka dhalanayso. Dilka camdiga ah oo qofku isagoo og, aan idhaahda isagoo og inuu dhiigga muslimku xaaraan yahay uu ku dhiiranayo ama uu bannaysanayo, waa ii bannaan yahay uu leeyahay, inay gaalnimo ka dhalanayso. Taasna waa lagu fasiri karaa. Wa qaala Bashiir ibni Muhaajirin can ibni Buraydata can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laqatlu mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, laamtu waa kor dhigan tahay, laqatlu mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, acdamu ka weynan badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uga weynan badan, min zawaali dunyaa, adduunyada oo dhan in la baabi'iyo. Xadiiskaas asaaniiddiisa qeyb ka mida waa xasan oo waa sugan yihiin. Qof muslim ah in la dilo waxaa ka fududaan lahayd in adduunka la qaado oo la baabi'iyo. Taas macnaheedu waxa way inuu qiyaamihii kacaa ka fudud, inuu qiyaamihii kacaa ka fudud. Wax sahlan marka ma aha. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu kama kii hor waafaqsan yahi, laa yazaalu kama zuulaya almar'u qofkii fii fusxatin, waasicnimo inuu ku sugan yahay, min diinihi diintiisa, maa lam yusib intuusan asiibin, uusan gelin, daman dhiig intuusan gelin, xaraaman oo xaraam. Lafdiga Bukhaari baa iska leh. Kii hore iyo kan marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa isku macne isfasiraya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: awalu maa shayka ugu horeeya yuqdaa la xugminayo bayna annaasi dadka xuquuqdii ka dhaxaysay, xuquuqdii iyaga ka dhaxaysay baa laga hadlaya. Awalu maa shayka ugu horeeya oo la xugminayo, maa yuqdaa la xugminayo bayna annaasi dadka dhexdooda maalinta qiyaamada, xuquuqdii iyaga dhexdooda gashay, fi dimaa dhiigaga weeyaan. Xuquuqdii Ilaahay ee cibaadaadkaana dee waxaa ka mid ahaa salaada ayay ahayd. Marka uu ku xeel dheeraaday Imaamu Dahabi inuu aada iyo aada u tiriyo axaadiista ku soo aroortay dhiigga oo gardarre loo daadiyo dhibka ay leedahay. In sha Allah berri baan dhammaystiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.